Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Almacqid ataasic, baabka sagaalaad ee loo guntay abwaabta tacdiimulcilmiga ka midka ah, alsabru fi lcilmi taxamulan wa adaa'a. Waa sabirka lagu sabro cilmiga, taxamulan qaadashada cilmiga la qaadanayo lagu sabro, wa adaa'an gudashada cilmiga la gudanayana lagu sabro. Id kullu jaliilin min alumuuri laa yudraku ila bisabr. Shay kastoo weyn oo umuuraha ka mida lagu haleeli maayo mooyaane sabir la sabro. Shay kastoo weyn ama shay kastoo wanaagsan waxaa lagu gaadhi karaa sabir. Wa acdamu shayin tataxammalu bihi annafsu talaba almacaali tasbiiruha calayh. Shay ka ugu weyn shaygaasoo tataxammalu bihi nafsu, naftu ay ku dulqaadato oo ay xambaarato oo ay ugu dulqaadato talaba almacaali, doonisay waxyaalaha korreeye doonaya daraaddeed, ay litalabi almacaali dhibtiisa ay ugu dulqaadato, waxa ugu weyn tasbiiruhaa calayhi, in lagu sabirsiiyo oo laga yeelo naftii mid ku sabraysa laga dhigo. Walihaada kaana alsabru waalmusaabaratu ma'muuran bihima litaxsiili asli aliimaani taaratan. Sidaas daraaddeed buu u noqday sabirka la sabro, waalmusaabaratu iyo sabirtanka lala sabir dhigto oo lays yidhaahdo sabirka kaga badiyo ka sabir bata, ma'muuran bihimaa mid labadaba la amray, sabirkiiyo musaabarada, litaxsiili asli aliimaan, asalka iimaanka in la jirsiiyo daraaddeed baa loo amray taaratan mar, walitaxsiili kamaalih, dhammaystiranka iimaanka in la xasiliyana waa loo amray aawadeed taaratan ukhraa mar kale. Kama qaala tacaala, siduu Allahba uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, kuwii rumeeyeyow isbiruu sabra, wasaabiruu la sabir dhigta, oo bimacnaa gaalada ka sabir badiya. Yacni iyagina waa sabrayaan, idinkuna waa sabraysaan, laakiin sabirkaa sabraysaan ha ka bato sabirkay gaaladu sabrayso. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Wasbir nafsaka, ku sabirsiiyo ku xabis naftaada, maca aladiina kuwii la jirkooda, yadcuuna rabbahum rabbigood caabudaayey, bilghadaati gelin horeed iyo walcashiyi gelin dambeedba. Waxay rabbigood caabudayeen ama rabbigood baryayeen yuriiduuna wajhah, xaalay doonayaan wejiga Ilaahay ay doonayaan. Kuwa naftaada ku xabiso, ku sabirsii oo mid ku sabraysa ka yeel. Qaala Yaxya bnu Abi Kasiirin, sheikhii la odhan jiray Yaxya bnu Abi Kasiir waxau yidhi ee culammada salafka ka mid ahaa, fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan fasiraadda la fasiraayo wuxuu ka yidhi: hiya majaalisu alfiqh. Yacni waxaa looga jeedaa meelaha cilmiga iyo fiqiga lagu barana ayaa looga jeedaa. Walan yuxasila axadun alcilma ila bisabri, ma jirsiinaayo ruuxna cilmiga oo ma helaayo, naftiisu mid heshay ka yeeli maayo ilaa bisabri, sabir inuu ku dheehan yahay mooye si kale cilmi kuma helaayo. Cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir. Qaala Yaxya bnu Abi Kasiirin ayda, sheekhi Yaxya bnu Abi Kasiir lo odhan jiray wuxuu yidhi, noqoshaynu ku noqonnaye, laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi, laguma awoodaayo cilmiga in la helo biraaxati aljismi, raaxada jidhka xaal lagu dheehan yahay oo jidhkii iska raaxaysanaayo, cilmi laguma markaa haleelayo, laguma gaadhayo. Ruuxu hadduu doonaayo cilmi inuu helo, naftiisa waa inuu daaliyaa, dhib waa inuu u badrheedhaa, dhib waa inuu u badrheedhaa, dhibtaa waa inuu u dulqaataa, oo hurdadii ku yaraanayso, oo cuntadii ku yaraanayso, oo nasashadii ku yaraanayso, oo marna darsi uu rooraayo, mar uu ku soo jeedo raajacayo, mar uu qaybaayo, mar uu dhegaysanaayo, yacni mar uu isku dayaayo inuu fahmo oo meelaha qabsada oo markaa maskaxdii yacni kaga shaqaysiinayo siduu u fahmi lahaa. Marka raaxada jidhka laguma gaadhaayo cilmi barasho. Haddii jidhku iska raaxaysanaayo, cilmigii la baran maayo.
Wax kastoo wanaagsanba waxa lagu gaadhaa sabir baa lagu gaadhaa. Baabkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa cilmigu inuu u baahan yahay sabir, loo adkaysoo loo sabro. Khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba sabir baa lagu gaadhaa, oo shay wanaagsanaan sabir lagu gaadhayni ma jiro. Xataa dadka adduunyada shaqaysanaya ee doonaya inay tacab xoolo fara badan tabcadaan, way rafaadaan, way dhibaatoodaan. Waxaa laga yaabaa khataro badan inay u galaan xoolahaas. Xoolihii mar waa ka shaqaynayaa, mar waa keenayaa, waa soo dejinayaa, mar waa iibinayaa, waa wasacayaa, mar lacagtii buu urursanayaa, waa xisaabinayaa, xisaabtii buu xidhayaa. Waxaa laga yaabaa dee inuu kadeed iyo dhibaato badan ku jiro. Qisay dadka qaarkood sheegeen. Qisadu waxaa la yidhahdaa Berberay ka dhacday. Nin la garanaayo oo baayac mushtarkii ka mid ah ayaa wuxuu samayn jiray maalintii oo dhan meheradduu iibin jiray. Markuu meheraddaa iibiyo, habeenkii markii cishaha dabadiisa ay noqotona xisaab buu u fadhiisan jiray. Meheradda intuu hoosta ka soo xidho buu xisaabiyaa. Xisaabtaasaa waxaa laga yaabaa inuu ku gaadho saqda dhexe. Mid xamaaliintii ka mida ku garaacay albaabkii. Wuxuu uhi rodol timira iga iibi. Rodolkii timiruu ka iibsaday. Meesha horteedii buu la fadhiistoo biyana waa ku cabbay. Nolol adag bay markaa ku jiraan xamaaliintuna. Maalin o dhan baa laga yaabaa inuu xamaalayo. Cunto awood gelinaysa haddaanu isticmaalina dee berri ma qaadi karo waxba. Timirtuna waa awood badan tahay. Halkiibuu dabeed markaa waxa weeye rodolkii waa diray, biyahana waa ku cabbay. Wuxuu sameeyey meheradda horteedii buu iska seexday gidaarkii. Waa khuuriyey. Khuuradiibuu wax ka xisaabin kari waayey isagoo gudaha ku jira. Albaabkiibuu furay, saa ninkii timirta ka iibsaday baa halkan seexday, hurdo macaan buu ku jiraayo waxba ma oga, bannaankaasaan iska hurdaa. Ninkii baa wuxuu isweydiiyey, ninkii baayac mushtarka ahaa, war maxaa adiga ku kadeeday? Ninkan xamaalka ahi rodolkiisii intuu iibsado rodolkiisii cunay biyahana ku cabbay ayuu iska seexday. Fiidka waa ka iska dhacay. Adiguna 12-ka habeennimaa laga yaabaa inaad ku gaadho siaad wax u xisaabinayso. Yaa kii neebaa ladnaan ku jira waa kaas. Markaasuu ninkii go'aan gaadhay, xisaabtii halkiibuu ku joojiyey, waa iska seexday. Subaxiina xoolihiisii badankoodu bixiyey. Maan iska nasto, maxay kadeedaya oo dhibaataynayaan? Waxaynu uga jeednaa dadka yacni waxa weeye xoolaha xataa tabcanayaa, xoolaha kadeed iyo dhibaato iyo rafaad bay ku tabcanayaan oo ku keenayaan. Shay kasta oo wanaagsan waxaa lagu gaadhaa sabir. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, cibaadadu waxay u baahan tahay sabir. Inuu ruuxu salaadda iyadoo ay qabowdaho qabowdhacaayo inuu soo weysaysto, hurdadii macaanayd ka kaco oo uu jamaca ka soo qayb galo, sabir bay u baahan tahay. Inuu salaadda jamaacada ku dadaalaa waxay u baahan tahay sabir. Inuu xaaraanta iska ilaaliyo iyo dembiyada indhaha ka laabto, xaaraanta aanu la iman, xaaraan aanu ku mucaamilin, waxay u baahan tahay sabir. Kasabka xaaraantaa inuu iska ilaaliyo waxay u baahan tahay sabir. Waxaa laga yaabaa ninkii xoolaha doonaayey in loo sheego meel lacag badan laga helaayo laakiin xaaraan ah. Naftii waxaa laga yaabaa inay istidhaahdo xoolahaas maad qaadati. Naftii inuu ka xidho ka sabro ayuu u baahan yahay. Laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi. Cilmiga laguma awoodaayo raaxada jidhku raaxaysanayo. Asarkan waxaa soo aroorinaya alimaam Muslim baa wuxuu ku soo aroorinayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Saxiixu Muslim, fii kitaabi asalaa buu ku keenayaa. Waa shay ghariib ah. Muxuu kitaabu salaa ugu dhex keenay asarkan laa yustataacu alcilmu biraaxati aljismi? Culammadu taasay isweydiiyeen. Axaadiis marfuucoo nebi siduu uga warramaayey ayuunbuu wuxuu keenay asarkan. Culammadu waxay yidhahdeen sababtuu u keenay waxay tahay axaadiista uu soo arooriyey baa badnayd oo duruq badan oo kala duwan buu keenay. Dariiqyadaa badan ee kala duwan iyo asaaniiddaa badan ee kala duwan ee axaadiistaasi leedahay ee soo arooriyey baa imaam Muslim cajabisay ow la dhacay. Dabeedna tiibuu wuxuu tilmaamayaa intaasoo dariiq iyo intaasoo sanadoo kala duwan in axaadiistaa lagu soo arooriyaa raaxa layska raaxaysanayo laguma helin. Kadeed iyo dhibaato iyo sabir baa lagu gaadhay. Asarka sababtuu u keenay waa sidaas, sida Qaadi Ciyaad waghayruhu ay caddeeyeen, Nawawina soo naqlinayo sharxa Muslimka. Fa bisabri yukhraju min macarati aljahli. Sabirka ayaa lagaga baxayaa min macarati aljahli, Ceebta aqoon darradu leedahay lagaga baxaya. Aqoon darradu ceeb bay leedahay. Marka ceebtii ay aqoon darradu lahayd sabirkaa lagaga baxaya. Qaala alasmaciyu, sheekha Asmaci la yidhaahdaa waxa uu yidhi: man lam yaxtamil dulla tacliimi saacatan baqiya fii dulli aljahli abada. Man lam yaxtamil, kaan u dulqaadan, dulla tacliimi, barista cilmiga la baraayo dulligeeda aan u dulqaadan, saacatan, wakhti saacada aan u dulqaadanoo u sabrin, baqiya fii dulli aljahli abada, waa ku baaqi noqonayaa oo waa ku sugnaanayaa aqoon darrada dulligeedu ku sugnaanayaa abadan weligii. Waxay culammada qaarkood u soo naqliyaan man lam yaxtamil dulla tacallumi saacatan, dulliga waxbarashadu leedahay kaan u dulqaadanoo ku sabrin saacad wakhti yar, dulligii jahligu ku baaqi noqonaya, ku sugnaanaya weligiiba. Marka dulla tacallum waa waxbarashadu dulligay leedahay, bimacnaa inuu tawaaduco oo cilmiga inuu barto isku taxallujiyo oo dhibta kala kulmaysa uu ugu dulqaato. Cilmigu waa cizi, laakiin dariiqii cilmiga lagu qaadanayay waa tawaaduc iyo isdhuldhig iyo sabir iyo tawqiir culammada la weynaynaayo oo la xushmaynayo ama la ixtiraamayo, iyadoo qadarkoodii aan la dhaafinaynin. Oo in markaa awaamirta uu yeelayo, yacni markaa mashaayikhdu ay amrayaan uu yeelayo, oo adayga kaga yimaada xataa ku sabraayo. Cilmigu waa cizi, cizi ha ahaadee dariiqii lagu qaadanayey ayaa nooc tawaaduc iyo tadallul ku jiraa. Taasaa laga tilmaamayaa dulla tacallum. Muxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi? Dalaltu taaliban facazaztu matluuban. Waxaan daliil noqday oo bimacnaa aan dulloobay oo tawaaducay anigoo taalib oo arday ah. Waxaan casiis noqdoo sharaf yeeshay anigoo matluuba oo cilmiga layga doonaayo. Cabdullahi ibnu Cabbaas xataa kuma garaaci jirin culammadii saxaabada markuu cilmiga weydiinaayo, albaabkooda kuma tumi jirin. Hadduu xataa ku garaaci lahaa way u idmi lahaayeenoo soo gal bay odhan lahaayeen, ama iyagaa u soo bixi lahaa. Laakiin wuxuu door bidaayey siduu isaguba sheegay, yacnii inuu sidaa dhibirsan ee sabirka ah inuu cilmiga ku qaato, taasuu door bidayey. Wakhtiga gadiidkii buu yimaadaa, culammadii saxaabada caalim ka mida ayuu albaabkiisa yimaadaa, markaasuu debadda iska fadhiistaa, markaasaa dabayshu ku dhacdaa. Markuu salaadda u soo baxo ayuu dabeedna raacaa. Markuu soo baxo wuxuu ku naxaa nebiga inadeerkiyo dee gurigiisii hor jooga. Markaasuu yidhaha: ya bna cammi rasuuliillaah, nebiga inadeerkiyow, maxaa meeshan ku keenay? Markaasuu yidhi: xadiis baan kaa doonay. Oo maad ii yeedhid, anaa ku iman lahaaye. Ya may buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi markaa cilmiga inaan san ku qaataan doonayaa buu yidhi. Wuxuu ku dhaqmayey walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum. Hadday sabri lahaayeen ilaa intaad u soo baxayso saasaa u wanaagsanaan lahayd. Ya sabirka ayuu door bidayey. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaasuu ka ikhtibaasoo ka qaatay bay yidhahdeen, inuu sugo ilaa marka uu soo baxaayo, yacni u sugo. Marka nooc tadallula ayaa cilmigii lagu qaadanayaa, laakiin cizi baa ka dambeeya. Waatay culammadu yidhaahdeen man akhada alcilma bitawaaduc, ka cilmiga ku qaata tawaaduc iyo isdhuldhig waa liibaanaa, aflax. Kan cilmiga tawaaduc ku qaadan lam yuflix bay yidhahdeen, kaasi liibaani maayo. Hadalkan Asmaci waxaa la odhan jiray Cabdulmalik ibnu Qurayb baa la odhan jiray. Waxaa loo rogay gabay baa laga dhigay. Waxaa loo nisbeeyaa gabaygaas Imaamu Shaafici: waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Kaan dhadhamin dulliga waxbarashada saacad aan dhadhamin, qaabka wax loo baranayo dulliga ay leedahay. Ilaa waxaa laga yaabaa in amar la siiyo la yidhaahdo addimada laab, caynkan ha yeelin. Yacni waxyaalaha qaarkood kaantarool baa laga yaabaa qofku inuu dareemo. War waa maxay meeshan lagugu cashuurayaa hadduu yidhaahdo ou xanaaqo iskaga tago, dee wixii anfacayey ayuu ka tegey. Hadduu laakiin ku sabro, dee.
Wuxuu gaadhayaa sharaf buu gaadhayaa. Marka hadduu dulliga waxbarashada saacad u sabri waayo, muddaduu nool yahoo dhan dulligii jahligu ku sugnaanaya. Dulli waxbarasho iyo dulli jahli waa iyama. Dee labada waxaa daran dulliga aqoon darradaa daran. Wa bihi tudraku ladatu alcilmi, kaasaa lagu haleelayaa sabirka ayaa lagu haleelayaa macaanka cilmiga. Qaala bacdu asalaf, culammadii salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: man lam yaxtamil alama atacliimi lam yaduq ladata alcilmi. Kaan u dulqaadan dhibta waxbarista isaga wax la baraayo. Waxaa loo jeedaa alama atacallum, laakiin tacliim haddii la yidhaahdo waxaa loo jeedaa oo laga tilmaamayaa qaabka wax loo barayo dhibtay leedahay. Ila tacliim waa waxbaris, tacallumna waa waxbarasho. Waxbaristuna mar waxay u dhacaysaa kii wax baraayey, marna ka la barayey ayay u dhacaysaa. Marka kii la barayey marka loo fasiro sida wax loo baraayo, alama tacallum bay la macno noqonaysa. Marka macaankii cilmiga ma dhadhaminayo. Macaanka cilmiga waxaa lagu dhadhaminayaa dhibta ay waxbarashadu leedahay oo cilmiga lagu qaatay. Iminka wadaadadii Soomaaliyeed waxay cilmiga u doonan jireen galbeedkaasay u doonan jireen. Herar iyo dhulka ka sokeeye u dhow baa cilmiga loo raadsan jiray ilaa Oromada. Muddo badan baa lagu maqnaan jiroo gurbadaa lagu jiri jiray, cilmigana laga soo qaadan jiray. Hadduuba wax yar ruuxu sitay, waxa yaray in yar bay ku dhammaanayaan. Rag baa labaataneeyo sana ku maqnaan jiray. Rag bay ku kalliftay si ay cilmiga u bartaan inay afkii Oromada bartaan, si ay culammada Oromada uga qaataan cilmiga. Hadda ka warran, afkii Oromo wuxuu u baranayaa cilmiga ay ku akhrinayaan ee ku tarjamayaan aad baratid. Sheekha akhrinayaaba Soomaali ma yaqaan. Nolol kadeed iyo dhibaata ay wax ku soo barteen. Soo meer bay wax ku barteen. Soo meer waa maxay? Ruuxii hadduu helo markuu tago halkaas reer kafaalo qaato uu raashinka la cuno, dee ninkaas isaga xaalkiisu waa nin xaalad fiican ku nool. Laakiin badiba waxaa la samayn jiray inuu reero kala duwan soo maro, sidii dawarsi oo kale. Rag baa cilmigii dawarsi u soo maray. Ilaaba ilaa qofkii waa inuu helaa meel wax ka cuno. Haddaanu cunto helin waxba baran maayo. Naftii baabaan dee markaa awood yeelanayno baaba'is. Intuu cunto ka sabri karaa ruux? Waxa dhici jirtay ku leeyihiin siday ka warrameen wadaadadaasi. Waad tegaysaa darsiga markaad raacataan, xaafadaha eeriyada ku yaalla baa la soo maraya. Waa dad markaa waxa weeye kaalmaynta iyo waxsiinta iyo way ku fiicnaayeen. Markaasaa laga yaabaa inuu markaa soo maro. Markuu soo maraa la odhanaya raashinkii ma bisla ee soo meer. Soo meer waa maxay? Waa soo wareegoo qolyo kale soo maroo reeraha kale markaad soo marto annaga nagu soo dambee. Ya soo cajiib maa. Qolaa waxaa laga yaabaa in yaroo daafiya ugu riddo, qolaa laga yaabaa wax yaroo kale inay ugu riddo, saddex noocoo kale kaanaa laga yaabaa markaa qolaba inuu ugu riddo. Markuu is yahay intan waa kugu filantoo kaa badan, ayuu meel la tagaa, intiibuu dabeedna markaysagaa cunaa, kitaabkiisibuu dabeedna iska raacdaa. Dee dhibta noocaasa baa rag sanawaad badan ku jireen oo intaa cilmiga ku baranayeen. Markii dambena ay ku noqdeen qaar cilmigii sii akhriya oo dadkii u sii faa'iideeya. Marka dhibta waxbarashadu leedahay yacni ma yasiraa. Walaa budda duuna shahdi min summi lascatin. Walaa budda lagama maarmaan waxa ah duuna shahdi malabka sokadiisa min summi lascatin, qaniinyada sunteedu waa lagama maarmaan. Lasca waa qaniinyada, summina waa sunta, shahdi waa malabka. Haddaad doonayso malab inaad la baxdo, waa inaad u badrheedhaa inay shinnidu ku qaniinto, waa inaad u badheedhaa. Ila malabka shinni baa samaysatay, waana ilaashanaysaa, kama maqna. Marka shinnidu inay ku qaniinto waa inaad u badheedhaa. Shaacir baa wuxuu yidhi, waxaan filayaa in loo nisbeeyo Abutammaam: turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan walaa budda duuna ashahdi min ibari annaxli. Waxaad doonaysaa buu yidhi, wuxuu la hadlayaa naftiisa. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan, waxaad doonaysaa waxyaalaha sharafta lehee korreeya inaad gaadhaad naf yahay rabtaa. Rakhiisatan xaalay jaban tahay oo aynay qaali ahayn. Walaa budda duuna shahdi, Waxaa lagama maarmaana malabka sokadiisa min ibari naxli, irbadihii shinnidu waa lagama maarmaan. Shinnidu markay ruuxa qaniinto irbad bay sidataa, irbaddaa waa ku reebaysaa, markay ku muddo qofkay ku hadhaysaa, waa laga gooyaa. Xabbad irbaday sidataa, xabbaddaa waa kaga tegaysaa, ruuxii hadhow waa laga soo jaraya, meeshiina waa karaysaa, intaasay leekaanaysa. Marka wax kastoo sharafoo la gaadhaayo dhibaataa lagu gaadhaa, dhibtaa waa in loo sabraa. Wa kaana yuqaalu, waxaa la odhan jiray, man lam yarkab ilmasaaciba lam yanal irraqaa'iba. Kaan fuulin waxyaalaha adadag ee dhibaatada leh ma gaadhayo waxyaalaha la jecel yahay gaadhi maayo. Waxaa la jecel yahay waxaa lagu gaadhayaa dhibaatooyinka in markaa loo badrheedho. Wa sabru alcilmi nawcaan, sabirka cilmigu waa laba nooc. Axaduhumaa sabrun fii taxammulihi wa akhdih, mid waxa uu ku saabsan yahay sabirka lagu sabro fii taxammulihi wa akhdih, qaadashada cilmiga la qaadanayo in lagu sabro. Faalxifdu yaxtaaju ilaa sabrin, qaybista cilmiga la qaybayo oo korka laga qabanaya wuxuu u baahan yahay sabir. Waalfahmu yaxtaaju ilaa sabrin, fahamka cilmiga la fahmaya wuxuu u baahan yahay sabir. Wa xuduuru majaalisi alcilmi yaxtaaju ilaa sabrin, fadhiyada cilmiga in la soo xaadiroo la yimaadaa wuxuu u baahan yahay sabir. Wa ricaayatu xaqi shaykhi taxtaaju ilaa sabr, xaqa sheikha in la ilaaliyaa waxay u baahan tahay sabir. Wannawcu athaani, nooca labaad, sabrun fii adaa'ihi wa basihi wa tabliiqihi ilaa ahlih, waa in lagu sabro gudashada cilmiga la gudanaayo iyo faafinta la faafinayo, wa tabliiqihi iyo gaadhsiinta la gaadhsiinaayo ilaa ahlihi, ehelkiisa la gaadhsiinaayo. Faaljuluusu lilmutacallimiina yaxtaaju ilaa sabr, fadhiga loo fadhiisto kuwa cilmiga baranaaya oo si cilmigii loo gaadhsiiyo loo baro loogu fadhiistaa yaxtaaju ilaa sabr, wuxuu u baahan yahay sabr. Wa ifhaamuhum yaxtaaju ilaa sabr, in cilmigii la fahansiiyaa wuxuu u baahan yahay sabir. Wa ixtimaalu zallaatihim, waxyaalaha zallaadka ah ee simbiririxooyinka ah ee ardayda ka dhacaysa in loo dulqaataa yaxtaaju ilaa sabrin, wuxuu u baahan yahay sabir. Fahansiinta cilmiga la fahansiinayaana sabir bay u baahantah. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood dee in masaa'isha qaarkood ay fahmi waayaan ama ardayda qaar ay fahmi waayaan. Markay fahmi waayaan in loogu celceliyo oo loo jilciyo waxay u baahan tahay sabir. Shaafici ayaa mas'alo sheegay. Markuu mas'aladii sheegay baa arday ardaydiisii ka mid oo ardaydiisii waaweynayd ka mida baa mas'aladii fahmi waayey. Markaasaa Shaafici wuxuu ugu celiyey 40 goor buu mas'aladii ugu celiyey. Markaasuu fahmi waayey. Markuu tegey ayaa Shaafici ka daba tegoo meel gaaruu la galay. Markaasuu u sii sharxay oo u sii jilciyey. Markaasuu fahmay. Dee celcelinta caynkaasoo kale ku saabsan iyo sharxista saasoo kale loogu sharxayo ilaa ruuxu ka fahmaayo, sabir bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa innagu laba goor dee haddaynu ugu celinno ama saddex ou fahmi waayo, in dee aynu ku nidhaahno waxba fahmaysa iska dah, ama aynu niyad jebinno nidhaahno dee cilmigu shaqadaada maahee iska cibaadayso, ya in saa lagu yidhahdaa dhici karta. Wa fawqa haadayni nawcayni, zallaadka ama simbirixada ardayda in loo dulqaataa sabir bay u baahantay. Ruuxu cilmi hadduu cid barayo waa inuu u ictibaariyaa ciddaasi dee ubadkiisii oo kale inay la mid tahay. Siduu ubadkiisa ugu dulqaadanayo waa inuu kuwuu cilmiga barayana ugu dulqaataa oo ugu sabraa, ila kollay qalad waa imanaya. Marka sabir waa in lala yimaada. Wa fawqa haadayni annawcayni min sabri alcilmi alsabru cala alsabri fiihima walthabaatu calayhima. Labada noocba waxaa ka sii sarreeya oo min sabri alcilmi, cilmiga in lagu sabro soo gelayso ka mida, alsabru cala alsabri fiihima, sabirka labadaba lagu sabraayo in lagu sii sabro. Sabirkii baaba sabir u baahnaaday, waa in sabirkii lagu sabraa, ila waa shay qurbo oo wanaagsan. Maadaama sabirkii wanaagsan yahay, sabirka laftiisii in la joogteeyo la daa'imaa sabir bay u sii baahan tahay. Waathabaatu calayhima, iyo sugnaanshaha labadaba lagu sugnaado sabirka lagu sabrayo, iyaduna waxay soo gelaysaa sabirkii cilmiga lagu sabraayey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood wakhtiyo kooban inay ku sabraan, laakiin inay joogteeyaan sabirkaasoo daa'imaan, taasi waxaa laga yaabaa inay adkaato.
Culamada qaar waxay yidhahdeen alsabru fi ljihaadi sabru saaca, waalsabru fi lcilmi sabru alcumri. Jihaadka in lagu sabraa waa saacad in la sabro weeyi, oo saacadda cadowga lala kulmay ayaa la adkaysanayaa, la sabrayaa. Laakiin sabirka cilmiga lagu sabrayaa waa sabri cumrigoo dhan la sabraayo. Waayo cilmigu waa mashruuc cumri, maaha mashruuc sannad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wakhti kooban maaha. Ya in aradta an yuctiyaka alcilmu bacdahu fa actihi kullak. Haddaad rabto cilmigu wax ka mida inuu ku siiyo oo bacdigii ku siiyo, haddaad rabto kulligaa sii oo cilmiga iswada sii. Marka waa mashruuc cumrigoo dhan in lagu sabro u baahan. Likullin ilaa sha'wi alculaa wa habaatu, walaakin casiizun fi rijaali sabaatu. Wuxuu uhi likullin mid kastaba waxa u sugnaaday ilaa sha'wi alculaa, koritaanka la koraayo waxa ugu sugnaaday, wa habaatu boodooyin baa ugu sugnaaday. Badanka culammadu waxay u soo naqliyaan likullin ilaa sha'wi alculaa xarakaatu, walaakin casiizun fi rijaali sabaatu. Laakiin tanna jinaas baa ku jiro, xoogaa waxay isu ekaanayaa wa habaatu iyo sabaatu. Marka mid kastaba waxa ugu sugnaaday waxyaalaha korraynta korista la koraayo waxaa ugu sugnaaday wasabaatu, boodooyin baa ugu sugnaaday u boodo. Walaakin casiizun fi rijaali sabaatu. Ha yeeshee ragga waxa ku adag sugnaanshaha ayaa ku adag. Waman yalzam asabra yadfar birashad. Kii laazima oo ku sugnaada sabirka, yadfar wuxuu ku guulaysanayaa birashad, hanuunka ayuu ku guulaysanayaa. Waa rashida yarshadu rashadan iyo rashada yarshudu rushdan. Masdarku wuxuu ku kala yimaadaa rushdi iyo rashad buu ku kala yimaadaa, rashadun iyo rushdun. Marka midna waa rashada yarshudu, midna waa rashida yarshadu. Yadfar wuxuu ku guulaysanayaa birashadi, hanuunkuu ku guulaysanaya hadduu sabir laazimo. Qaala Abu Yacla almawsiliyu almuxadis, sheekhii Abu Yacla la odhan jiray Almawsili ee muxadiska saaxibu almusnad, waxau yidhi: innii ra'aytu wa fi layaami tajribatun, anigu waxaan arkay, deedna jumlo muctarida buu keenay. Wa fi layaami tajribatun, maalmahana waxaa ku sugan tajribe, lisabri waxaan u arkay caaqibatan cidhi dambeedoo maxmuudata alahari, raadkeeda la mahadinay. Wa qalla man jadda fii amrin tatallabahu, wa qalla waxa yaraaday man jadda kii ku dadaalay fii amrin arrin ku dadaalay, arrinkaasoo tatallabahu uu doonay ku dadaalay ayaa yaraaday. Wastasxaba asabra, sabirna saaxiibsaday, ilaa faaza bidafari, inuu ku guulaysto mooyaane, bidafari guul inuu ku guulaysto mooyaane si kale ma jirto. Bimacnaa waxaa macnuhu u dhacayaa ma jiraayo mid guul ku guulaystay mooye mid kale ma ahaanayo hadduu arrinkaa ku dadaalo sabirna markaa la yimaado. Saasaa macnuhu u dhacay. Oo qalla marka waxay ka dhigan tahay macnaha inuu leeyahay waa la waayey oo kale. Cadam in lagu fasiro qaliilka wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa. Marka macno nafyiya isaga dhacaysaayo lama helaayaa macnuhu dhacaya. Mid kastoo mid arrin ku dadaalay, mid arrin ku dadaalay, arrinkaasoo uu doonayo sabirna markaa saaxiibsaday oo la yimi inuu guul oo arrinkii ku guulaysto helo mooyaane si kale markaa lama helayo. Khulaasada baabku wuxuu ku saabsan yahay in cilmiga lagu sabro, qaadashada la qaadanayo iyo tadallulka dulliga lagu baranayo lagu qaadanayo iyo dhibta lagala kulmaayo iyo kadeedka ruuxa ku haleelaya, taas yadaa in aad iyo aad loogu sabro oo loogu dulqaato. Marka dambena nashriga cilmiga la faafinayo oo dadka la baraayo in lagu sabro, sabirkaasina in lagama maarmaan uu cilmigii u yahay, waxa wanaaggiisa lagu gaadhayaana waa sabirkaas. Almacqid alcaashir, baabka 10aad, mulaasamatu aadaabi alcilmi. Aadaabta cilmiga waa in la laazimo oo lala yimaado. Qaala Ibnul Qayyim raximahu allahu fii kitaabihi Madaarij asaalikiin, Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Madaarij asaalikiin la yidhaahdo: adabu lmar'i cunwaanu sacaadatihi wa falaaxih. Aadaabta ruuxu cunwaanu sacaadatihi wa falaaxih, waa sacaadadiisa iyo liibaantiisa, wa falaaxihi iyo guusha uu guulaysanayo cunwaankeedii iyo madaxeedii weeye. Wa qilatu adabihi, aadaabtiisu inay yar tahayna oo qaliilu adab uu yahayna, cunwaanu shaqaawatih, hoogista uu hoogaayo bay u tahay cunwaan ay hordhac u tahay oo ka soo horraysa, wa bawaarihi iyo halaaggiis.
Bawaar waa halaagga. Fama stujliba khayru dunya waalaakhirati bimithli aladab, laguma soo jiito khayrka adduunyaya aakhiro aadaabta wax la mida laguma soo jiito. Aadaabta wanaagsan baa khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba lagu soo jiitaa. Wala stujliba xirmaanuhumaa bimithli qilati aladab, lagumana soo jiito qadinta markaa layska qadiyo oo la waayo khayrka adduunye iyo khayrka aakhiraba bimithli qilati aladab, aadaabtu markaa inay yaraato wax la mid ah oo qaliilu adab ruuxu noqdo. Waalmar'u laa yasmu bigayri aladabi wain yakun daa xasabin wa nasabi. Waalmar'u ruuxu laa yasmu kuma kor noqonaayo bigayri aladabi, aadaabta waxaan ahayn kuma kor noqonayo. Wa in yakun haba noqdo daa xasabin, mid sharaf u saaxiibah oo waalidadii ay sharaf lahaayeen, xasabku waa sharafta xagga markaa waalidada, wa nasabi iyo mid nasab u saaxiiba haba noqdee, wuxuu ku kor noqonayaa waa aadaabta weeyi. Wa innamaa yasluxu lilcilmi man ta'addaba biaadaabihi fii nafsihi wa darsih, waxaa u suubamaya oo qura lilcilmi cilmiga man ta'addaba kii ku edabsada biaadaabihi aadaabtii cilmiga fii nafsihi xagga naftiisa iyo wa darsihi xagga markaa darsigiisa iyo barashadiisa uu cilmiga baranayo, wa maca shaykhihi wa qariinih iyo shiikhiisa la jirkiisa inuu ka edebsado, wa qariinihi iyo saaxiibkiisa kale wax la baranaya inuu ka edebsado. Yacnii aadaabtii inuu la yimaado oo aadaab wanaagsan kula dhaqmo, shiikhiisana aadaab wanaagsan kula dhaqmo, qariinka wax la baranaya ee saaxiibka la ahee xalqadda la joogana ama ay dalabka ku saaxiibeenna uu aadaab wanaagsan kula dhaqmo. Qaala Yuusuf ibnu Lxusayn, Yuusuf ibnu Lxusayn waxau yidhi: biladabi tafhamu alcilma, aadaabtaad ku fahmaysaa cilmiga. Bimacnaa haddaad doonayso cilmiga inaad fahanto ku barakoobo, edebsoo aadaab wanaagsan la kaalay, oo saa cilmigii loogu fahmaya aadaabta. Lianna almuta'addiba, ka aadaabta u saaxiibkaa wanaagsan, yuraa ahlan lilcilmi fayubdalu lahu, waxaa la ogaanayaa inuu ehel u yahay cilmiga, fayubdalu lahu, cilmigii baa la siinayaa, cilmigii ayaa la siinaya. Wa qaliilu ladabi, kii aadaabta yaraa, yucazu alcilmu an yudayica cindah, cilmiga ayaa la cizaynaya oo la sharfayaa, oo waxaa laga sharfayaa in agtiisa lagu lumiyo, agtiisa in lagu lumiyo baa cilmigii laga cizaynaya, laga sharfaya. Yacani kan mid wax loo faa'iideeye maaha macnuu noqonaya. Sa'ala rajulun albiqaaciya, nin baa wuxuu weydiiyey sheikhii la odhan jiray albiqaaciya, biqaaci la odhan jiray. Sheikhu ba'da waa goday, laakiin saxdu waxay tahay ba'da in la hoos dhigo, albiqaaciya. Laakiin sida carabka ku caanbaxdo ba'da in la godo ah waa khalad weeyi, kasrada ba'du kasrisan tahay baa saxan. Wuxuu weydiistay ninkaasi shiikha biqaaci la yidhaahdo an yaqra'a calayhi, inuu axaadiis ku akhriyo ayuu weydiistay. Faadina lahu albiqaaciyu, wuxuu u idmay oo u fasaxay biqaaci inuu ku akhriyo, waa u oggolaaday. Fajalasa arajulu mutarabbican, ninkiibaa fadhiistay mutarabbican, xaaluu addimada isa soo dhaafsaday ayuu fadhiistay. Faimtanaca albiqaaciyu min iqraa'ih, waa diiday biqaaci inuu wax ku akhriyo, waa diiday. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: anta axwaju ila aladabi minka ila alcilmi aladii ji'ta tatlubuh, adigu waxaad uga baahi badan tahay aadaabtaad uga baahi badan tahay inaad adabta wanaagsan barato ayaad uga baahi badan tahay ila alcilmi aladii ji'ta tatlubuh, cilmigii aad u timi inaad doonayso waxaad uga baahi badan tahay aadaab wanaagsan inaad barato. Wa min huna kaana asalafu raximahum allah, sidaas daraaddeed bay waxay ahaayeen salafku, Ilaahay ha u naxariistee, yahtammuuna bitacallumi aladabi, qaar ku dadaala oo ku hammiya oo aad u doona aadaabta wanaagsan inay bartaan. Aladab waxaa loo jeeda aladab alxasan, oo sifadii baa la xadfay, ama aladab baa asha ku jirta cahdiyatahoo waxay ku dhacaysaa aadaabtii wanaagsanayd bay ku dhacaysaa. Kamaa yahtammuuna bitacallumi alcilmi, siday ugu hamminayaan oo ugu dadaalayaan oo u niyaysan yihiin cilmiga inay bartaan bay u niyaysnaayeen oo ugu dadaalayeen aadaabta wanaagsan inay bartaan. Qaala Ibnu Siriina, Ibnu Siriin taabiciga la yidhaahdaa wuxuu uhi raximahu llah: kaanuu yatacallamuuna alhadya kamaa yatacallamuuna alcilma, waxay ahaan jireen.
Qaar hadyiga wanaagsan iyo dariiqada wanaagsan ee lagu dhaqmaayo ee camal ahaan loo samaynayo, akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaan, qaar bartay ahaayeen. Kamaa yatacallamuuna alcilma, siday cilmiga u baran jireen baa hadyiga wanaagsanna ay u baran jireen. Hadyigu waa maxay? Waa siirada wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee ruuxa ka muuqanaysa. Bal inna taa'ifatan minhum, koox salafkii ka midii waxay ahaan jireen yuqaddimuuna tacallumahu, aadaabta wanaagsan inay bartaan bay ka hormarin jireen calaa tacallumi alcilmi, cilmiga in la barto. Qaala Maaliku bnu Anas, sheekhii la odhan jiray Maalik ibnu Anas waxa uu yidhi lifatan min Quraysh, wiil Quraysh ka mida wuxuu ku yidhi: ya bna akhii tacallami aladaba qabla an tatacallama alcilma. Inankan adeerka u ahaayow, tacallami aladaba, aadaabta wanaagsan baro, qabla an tatacallama alcilma, intaanad cilmiga baranin aadaabta wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan marka hore baro. Wa kaanuu yudhiruuna xaajatahum ilayh, waxay ahaan jireen qaar muujiya baahidooda ay u qabaan aadaabta wanaagsan ayay muujin jireen baahiday u qabaan. Qaala Makhlad ibnu lxusayni libni lmubaaraki yowman, Makhlad ibnu Xusayn wuxuu ku yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuu ku yidhi yowman maalin: naxnu ilaa kaiirin min aladabi axwaju mina ilaa kaiirin min alcilmi. Annagu in badanoo aadaabta wanaagsan ka mida baannu uga baahi badannahay in badanoo cilmiga ka mida. Hadda u fiirso culammadii salafka weeyi, yaa aadaab wanaagsanoo badan baannu u baahannahay oo uga baahi badannahay cilmi inaannu baranno uga baahi badannahay. Wa kaanuu yuusuuna bihi, waxay ahaayeen qaar ku dardaarma aadaabta wanaagsan, wa yurshiduuna ilayh, dadkana ku hanuuniya ayay ahaayeen. Qaala Maalikun, imaam Maalik waxau yidhi: kaanat ummii tucammimunii, waxay ahaan jirtay hooyaday mid cimaamadda ii xidha. Waa inan yar marka ah, markii uu dalabka bilaabay ardayga ahaa ayuu ka warramaya. Ya wuxuu yidhi hooyaday baa ii cimaamadi jirtay, aabbihii ma soo korin, hooyadii baa la dadaashay, hooyadii ayaa la dadaashay. Marka cimaamadda inta ii xidho, wa taquulu lii, waxay igu odhan jirtay: idhab ilaa Rabiica, shiikha Rabiica la yidhahda u tag, waa shiikhii Maalik, Maalik shiikhiisii weeyi. Tacnii ibna Cabdiraxmaan, waxay u jeeddaa ina Cabdiraxmaan bay u jeeddaa, faqiiha ahli almadiinati fii zamanih, faqiihii reer Madiina wakhtigiisii faqiiha u ahaa ayay u jeeddaa. Waxaa lagu laqabi jiray Rabiicata ara'yi, malaa masaa'il ra'yiga ku saabsan oo uu sheegay ayaa markaa loogu laqabay Rabiicata ara'yi, laakiin wuxuu ahaa min ahli litibaac, ma aha markaa mid nusuusta ra'yi ka hormariya ma ahayn. Ha u qaadanin markaad Rabiicata ra'yi maqasho inuu markaa nusuusta uu jiidhi jiro oo ra'yi hormarin jiray, ha u qaadan. Magacu waxaa laga yaabaa inuu mas'ale mar ku baxay baa dhici karta, sheikhuna waa dhici kartaa cudurdaar daraaddeed inuu dee markaa mas'alo si ula muuqato oo aynay u caddaan markaa nasku ayaa suuragal ah. Waxay dabeedna igu odhan jirtay: idhab ilaa Rabiica, Rabiica u tag, fatacallam min adabihi qabla cilmih. Hadda dumarku xataa siday u fahansanaayeen eeg, muhimmadda aadaabtu ay leedaho ka muhimsan tahay cilmiga horta in la barto. Ya waxay igu odhan jirtay buui oo igula dardaarmi jirtay, aadaabtiisa marka hore baro oo ka qaado oo ka baro intaanad cilmigiisa baran. Muhimmat aladab bay xataa dumarku garanayeen iyo islaamuhu. Ya waxaa laga yaabaa muhimmatuladabka ay islaamuhu garanayeen dalabatulcilmiga qaarkood inay ka qarsoontay oo wax weyn aynay u qabin. Ya oo haddii la yidhaahdo aadaab iyo ixtiraam bay u baahan yahay tacallumka cilmiga la baranaya, cidda lala baranayo iyo cidda laga baranayo iyo kitaabka laga akhrisanayo mid walba, ila kitaabka qudhisa waa in la ixtiraamaa. Ya waa shacaa'irtii Ilaahay oo la weynaynayuu soo gelayaa ixtiraamka kitaabka la ixtiraamayo o la qadarinayo, cidda cilmiga laga baranayo in la xushmaynayo, cidda cilmiga lala baranaayo in la xushmaynayo o la qadarinayo, in alfaadda iyo erayada la wanaajinayo, in ictiraadka la yska jirayo, yacni shay aan daliil loo haynin in la ictiraado, wixii daliil lagu ictiraadaya waa halkeeda. Oo sheikhu mas'ale markuu sheego, hadday mas'aladu daalibka ula muuqato inay daliil ka hor imanayso, yacni si latifan waa inuu u cardiyaa, waayo waxaa dhici karta isagu inuu ismoodsiinaayo inay ka hor imanayso, wa fii nafsi alamrina ayna ka hor imanayn. Maadaamay sidaas tahay, Si latiifa waa inuu u bandhigaa ya oo tacbiirka uu ka cabbirayo aynay u muuqan usluub ruuxa la doodaayo isla simaayo kale inuu yahay, laakiin marka uu cabbiro yacni usluub latifan uu u cardiyo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan yaa sheekh axsana allahu ilaykum, mas'alada caynkaas ah haddii la ismoodsiiyo inuu naskaasoo kale ka hor imanaayo maxaa laga odhan karaa oo kale, ama maxaa laga odhanaya? Yacni usluub yani latifan oo kale. Haddii xataa hadalka shiikhu iskhilaafo oo uu marna saa sheego si kale sheegay, marna sidan sheegay, waa inaanu odhan hadalkaagu sheikhu waa iska hor imanaya, marna saasaad nagu tidhi imkana sidan ba nagu laha. Ya waa inuu yidhaahdaa waxa weeye usluub latifan, yani waa inuu ku cabbiraa, waa inuu yidhahdaa dersi hore saasoo kale aad sheegtay, kanna saasaad markaa tilmaantay, ka labada markaa qowlkee baanu markaa ictimaadaynaa, yacni usluub noocaas oo kale ah. Waayo waxaa dhici karta qowlka hore inuu yahay marjuucun canhu, in laga noqday. Waxaa kaloo dhici karta isagu inuu ismoodsiinaayo labada hadal inay iska hor imanayaan, laakiin aynay iska hor imanayne laba xaaloo kala duwan ku kala saabsan yihiin. Marka aadaabta waa in lagu dadaalo wanaagsan. Aadaabta wanaagsan mawduuca ku saabsan culammadu aad iyo aad bay uga hadlaan, aasaar badanna waa ku timi ay culammadu kaga hadlayaan. Aasaaraha qaarkood saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa laga soo wariyey, qaar taabiciintii baa laga soo wariyey, qaar a'immadii ka dambaysa laga soo wariyey. Aadaabta wanaagsan dhaqanka lagula dhaqmaayo oo cilmigii lagu qaadanayo aad iyo aad buu muhim u yahay. Asarka markuu leeyahay Yuusuf ibnu Xusayn, biladabi tafham alcilma, aadaabtaad cilmiga ku fahmaysaa, ujeeddada muxuu uga jeedaa? Sheikhu sibuu inoogu fasira, laakiin sidaa iyo si kaleba culammadu waa yidhaahdaan, labadubana waa soo gudagelayaan. Waa midda koowaadee sida shiikhu inoo sheegay, ruuxii aadaabta wanaagsanaa waxaa la arkayaa inuu cilmigii ehel u yahay. Marka cilmigii waa la siinaya, cilmigii waa la siinaya, oo shiikha markaa niyaddiisiibaa u furfurmaysa, dabeed waxaa laga yaabaa inuu markaa aad ugu sharxo oo cilmigii u siiyo. Laakiin hadduu aadaab wanaagsan aanu kula dhaqmin, waxaa laga yaabaa inaanu u faa'iidayn sheikhu oo cilmigii uu ka haysto. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi: man sa'alanii mutacannitan naaqadtu, waman sa'alanii mustafiidan afadtu. Hadda u fiirso, ruuxii tacanut wax ii weydiiya iyo madaxadayg iyo jikaar iyo iska ogow bal wuxuu ka yidhaahdo, aanu istirshaad iyo inuu ku hanuuno iyo inuu ka faa'iidaysto aan muraadkiisu ahayn. Yacani markuu sheikha wax weydiinaayo waa inuu niyatulistifaada wax u weydiinaya, inuu cilmi ka kororsado, laakiin aad ku dhaleecaysid ya ama aad ra'yigiisa ogaatid bes, kollayba sax ma ahee, waa inaan muraadkiisu ahayn. Tacanut iyo jikaar waa inaynay ka ahayn. Haddii tacanut iyo jikaar ay ka tahay oo uu sidaa wax ii weydiiyo, naaqadtu, waa ku dabagediyaa buu idhi. Hadda u fiirso, Ibnu Taymiya odhanaya: waman sa'alanii mustafiidan afadtu, kii wax i weydiiye isagoo faa'iidaysanayo faa'iido inuu qaato raba, waa u faa'iideeyaa buuhi kaa. Xataa usluubkii su'aashaa kala duwan. Qofka istifaade aynay ka ahaynna waxaa laga garan karaa, yacni siiqada su'aashiisa iyo siday u dhacaysa ayaa laga garan karaa. Marka ruuxu haddaanu istifaade u jeedin, culammadu waxay yidhahen in looga jawaabaa laazim maaha. Ya mar haddaanu istifaade u jeedinoo muraadkiisu istifaade aynay ahayn, caalimku wuxuu khiyaar u leeyahay inuu uga jawaabo iyo inuu iska daayo. Sheekh culammadii salafka ka mida ayaa mid su'aal weydiiyey, markaasuu wuxuu ka fahmay su'aasha inaanu istifaade uga jeedin. Markaasuu wuxuu yidhi orod cid kale weydiiyey. Markaasuu yihi sheekh miyaan la odhan man su'ila cilman fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaami min naar? Wuxuu ugu jawaabay xakamaha iska daa adiguyo dantaad odol raaco. Wuxuu sidaa adag sheikhu ugula hadlay, ruuxan baa istifaada ugama muuqan, waxa uga muuqatay tacanut inuu u jeedo ayaa u muuqatay. Daci lijaama watruk buuhi. Waa midda kale, waxay kaloo culammadu yidhaahdeen qofku haddaanu aadaab wanaagsan la imanin, waxaa laga yaabaa caalimku isagaan doonaynba inuu wax u diido, haddana carabka caalimka iyo niyadiisu inaynay u furfurmin baa laga yaabaa, oo mas'aladii aanu si fiican ugu caddaynin cuquubatan lahu. Ruux kaloo aadaab wanaagsani markuu u yimaado, caalimkii waa u deexanayaayo mas'aladii wuxuu hayey baa laga yaabaa inay u furfuranto. Sawaab waxay ka tahay aadaabta wanaagsan uu la yimi, kanna cuquubo waxay u tahay Aadaabta wanaagsanayd inuu ka tegey, aadaabtii wanaagsanayd inuu ka tegaa lagu ciqaabaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaan markaa xataa caalimkii aanu u furfurmin carabkiisu oo masaladii xataa si fiican aanu ugu sharxin, isagoo aan islahayn wax ka qari ama wax u diid. Mid kale waxaaba dhici karta isaga laftiisa niyadiisii iyo qalbigiisii in laga xidho, oo isagoo si fiican caalimku ugu caddeeyaa waxaa laga yaabaa qalbigiisa inaan cilmigu gelin, ila maana cilmigii u diidayaa meesha ku sugane, oo aadaab xumaantan ah ayaa ku sugan. Marka masalada adabka culammadu aad iyo aad bay uga hadlaan. Dadka qaarkood ghuluway ku sameeyaan, waa ku talax tagaan oo xadkeedii bay dhaafiyaan. Taasna dersiga soo socdaynu insha allahu tacaala ku tilmaami doonnaa. Oo siday suufiyada qaarkood sameeyaanna sax ma aha. Sida waxa weeye dalabada sunnada ama dhallinyarada marka waxa weeye dalabatulcilmiga ah ee ahlutawxiidi wasunna, yacni siday in badan oo ka midi ay sameeyaan, yacni iyaduna marka waxa sax ma aha. Xaqu labadu u dhaxeeya, yacni ifraad iyo tafriid baa jira. Ghuluwi in lagu sameeyo adabkii oo xadkiisii la dhaafiyo, taas dersiga dambaynu insha allahu tacaala ku caddayn doonnaa waxyaalaha ghuluwiga noqonaya, tusaalayaalna aynu u yeeli doonnaa. Dadka qaarkoodna tafriid bay ka sameeyeenoo waa ka gaabiyeen, tafriid ayay ka sameeyeenoo way ka gaabiyeen. Waxaana la rabaa dhexdhexaadkaa la rabaa. Khayru lumuuri awsaatuha, sida xikmadaba lagu yidhi, waa xikmada xadiis markaa nebiyo sugan ma ahee. Umuuraha waxa u wanaagsan yacni ka ugu dhexdhexeeya waa bayna alifraad wa tafriid. Mas'alada hadda halkan uu sheikhu soo naqliyo ku saabsan Biqaaci inuu ninku yidhi aan kugu akhriyo axaadiista, dabeedna uu oggolaaday. Markuu oggolaaday dabadeedna ninkii tarabbucay oo addimada isdhaafsaday, oo markuu sidaa u fadhiistay uu markaa diiday inuu wax ku akhriyo, oo uu yidhi aadaabtaad uga baahi badan tahay inaad cilmigaad u timi qaadato, waxaad uga baahi badan tahay aadaabta. Biqaaci wuxuu u arkay ardaygu inuu tarabbuco amaama shaykhi inay tahay mid aadaabtii ka hor imanaysa. Taana suufiyada qaarkood baa waxay yidhaahdaan waa inaanu ardaygu tarabbucin ee si miskiinnimo leh waa inuu u fadhiistaa, ya ee addima isdhaafasadkaa waa inaanu u fadhiisan. Nadmiyaa bay ku cabbireen iyo gabayo qaarkood: walaa taqcudan qudaamahu mutarabbican walaa baadiyan rijlan fabaadir ila asatri. Ha fadhiisanin shiikha hortiisa mutarabbican xaalaa tahay, ha fadhiisan. Walaa baadiyan rijlan, mid addinkiisu muuqdo na ha noqon, oo markaad shiikha hor fadhido addimada qari, addimadaada waa inaad marada ku qarisaa, addinkaagu waa inaanu muuqan. Fabaadir ila asatri, inaad qariso u degdeg. Calaa kulli xaal Biqaacina saas yadaabuu u qabay, laakiin calaa kulli xaal wax dhibi kuma sugna. Culammadii salafkana kollay maynaan arag aasaar sheegaysa. Biqaaci wuxuu ahaa muta'akhir oo culammadii qarnigii sagaalaad ayuu ahaa, qarnigii siddeedaad ama qarnigii sagaalaad ayuu markaa joogay. Qarnigii sagaalaad markuu joogay oo muta'akhiriintuu ka mid yahay. Culammadii salafku tarabbuca inay ka tegi jireen ma hayno, bale sida daahirkii waa in tarabbuca la samayn jiray. Lamana soo naqlin saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inaynay tarabbuci jirin, lama soo rarin. Saas aawadeed wax dhibi taas kuma sugna sida saxda ah. Marka baabkan ifraadka iyo tafriidka ku sugan insha allah darsiga soo socdaynu kusii yaro jilcin doonnaa. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.